Afhayeenka guud ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland oo ku eedeeyey in ay baalmartay sharcigii u yaalay Somaliland. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa, ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay halkan oo xarunta dhexe xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyay magaalada Hargeysa, garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka guud ee xisbiga Wadani, ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi inay ka tallaabsatay sharcigii u yaalay dalka. Waa sida hadalkiisa u dhigay, isagoo soo qaatay qodobo dhowra oo uu tilmaamay inay tusaale u yihiin qaabka ay sharciga u dumiyeen islamarkaana uga tallaabsadeen.
Sida xeerka dalka ay meesha uga saartay waxaa kow ka ah inay heshiiskii Khaatumo ee Kulmiye kulmiyahan ka horreeyay uu la galay oo quruxda Jamhuuriyadda Somaliland ahaa inay qoladani u qaadatay heshiis jifooyin wadagaleen ay meesha ka saartay, tixgelin gaarana lahaa oo isku haynta dalka iyo dadka kow ay ka ahayd fulinta heshiiskaasi. Waxa laba ka ah xadhigga dadka xasaanada leh, hadday xildhibaano tahay iyo hadday ay siyaasiyiinta. Waa la ogaa xadhiggii foosha xumaa ee lagula kacay xildhibaan Dhakool. Waa sharci jibin weyn. Maxkamaddii baa waxba ku waayey, goolihii maxaa tahay uu ka tirsanaabaa waxba ku waayey, muddaa la haystay, qol argagixisaa la geliyey, markii dambena sidii neef xoolaa ayaa la yidhi bannaanka u soo baxay. Waa sharci jebin. Waxaa ka mid ah sharci jebinta kale ee dalka dhacday guddoomiyihii baarlamanka Somaliland oo awoodda saddexaad ee dalka ah in loo diido inuu booqdo xildhibaankaa xidhan, iyaduna waa gaf sharci oo kaloo la galay. Waxaa gaf sharciya hay'ado madax bannaan oo xeer ku aasaasan baarlamaan oo saxaafada in lagu xayiro amar wasiir, iyadoo ay ahayd amar maxkamadeed in lagu xayiro, iyaduna waa gaf sharci kale oo TV-ga Ariel iyo Horyaal ayaa amar wasiir u xidhan. Waxaa iyaduna gaf sharciya bahdilka lagu sameeyey hay'adaha dowladda, gaar ahaan hay'adda bilayska. Waxaad ka warqabteen nin wasiiraha shir jaraa'id qabtay, intuu saraakiisha ciidanka bilayska oo darajooyinkii ku labisan dabadiisa soo istaajiyey ayaa wuxuu lahaa: berigii aad soo weerarteen rasaastan idinku riday soo 7 may ahayn, idinkuna soo 20 igumaydaan riday. Waa gef kaloo sharci. Nin wasiiroo hadlaya oo ciidankii u markhaati qabsanaya inuu rasaasa isdhaafsadeen. Ninka wasiirkii markuu xisbi u jawaabayo ama hawl kale oo xukuumadeed uu ka hadlayo, goormay xalaal noqotay in hay'ad madax bannaan oo bilays oo dalka iyo dadka mucaarid iyo muxaafidba u dhaxa inuu siyaasiyiin xisbiga Kulmiyaa ka dhigo? Iyaduna waa gaf sharci oo meesha iyaduna ku jirta. Waxaad arkayseen wasiirka arrimaha gudaha oo u jawaabaya guddoomiyaha xisbiga oo musharaxii madaxweynaha ah oo janankii militariga iyo kii bilayska intuu soo hor fadhiisiiyey hortooda ku yooyootamaya oo xisbi macaarid u jawaabaya. Iyaduna waa gaf sharci oo kale oo laga galay hay'adaha qalabka sida ee qaranka, gaar ahaan bilayskii militariga. Laba mid un bayna eekaanaysaa: inay aanay mar dambe madaxda bilayska iyo militarigu ayna ficilada noocaasi sharaftooda lagu waxyeeleynaya ayna aqbalin, iyo inay kula socdaanoo ay ummadda u sheegaan xubno xisbiyada ka tirsan inay yihiin, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Waxaa gaf sharciya Maxamed Sidiiq Dhamme oo xisbiga Waddani ka tirsan oon waaran maxkamadeed loo haynin oo la macmaluuqayo, oo maxkamadda marka la keenayana aad moodo qof dilay 20 qof oo ciidanka bilayska iyo hubkoodoo dhan lagu ilaalinayo. Iyaduna waa gaf sharci oo kale, wax la aqbali karayana maaha. Waxa kale oo gaf sharciya xildhibaan gar adag ah oo Aadan Xaaji la yidhaahdo in uu xidhan yahay 2 bilood, maxkamad militarina la saaray. Xasaanad buu leeyahay, dad baa doortay, haddii dembi lagu hayo ama uu maxaa tahay maxkamad shicib buu xaq u leeyahay. Ummadda Somaliland hal baan ugu baaqaynaa: kow, inay nabadgelyadooda ilaashadaan; laba, inay wadajirkooda ilaashadaan iyo walaaltinimada dhexdooda; saddex, inay ducaystaan oo ay Ilaahay ka baryaan Kulmiyaha noocan dalka u gelaya inuu Ilaahay dhaafiyo oo wax ka khayr badan oo ka qiimo badan Ilahay ugu bedelo.
Kulan warbaahineedkiisa waxa uu sidoo kale afhayeenku ku soo qaaday go'aanka ka soo baxay dalka Sacuudiga ee ku aadan xoolaha nool ee gaadhaya xilliga xajka.
Dee waa ayaan darooyinkan iyo arrin xumadan iminka haysateen kuu sheegay. Waa markii koowaad ee Somaliland xoolaheeda sumadda Soomaaliya in lagu dhigo ay soo baxdo. Waa mas-uuliyad iyo fashil xukuumadeed oo wasaaraduhu xil saarnaa iyo xukuumadda talada haysa ay ku fashilantay weyn.
Ugu dambeyntii waxa uu afhayeenku mar kale ku celiyey mowqifka xisbigooda ku aadan qarsoomidda doorashada lagu waday inay Somaliland ka qarsanto ee ilaa hadda saldhigan xilligii la qaban lahaa.
War doorasho aanu xisbiga Waddani ku jirin oo dalka ka dhacaysa ma jirta, taa ku abshira. Waxaana waa qurunqadhaadh ay walaaqanayaan nimankan, waana mas-uuliyadda doorashadani cidday saaran tahay waa ninka marba talada dalka haya. Waa fashil baa taagan, waa sharci jebinta dalka ka dhacday ka mid tahay in goolayaashii deegaanku aanu sharci maanta ku fadhiyin dalka. Lixda gobolba lama kala dirin, muddo kordhina looma sameyn.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.